Programka waxaan ugu talagalnay un laba qodob: inaynu horta wafdigii Ceergaabo qabtay ee uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey, ee uu ka mid ahaa wasiirkeena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waddanku, aynu uga mahadnaqno hawshii baaxadda weyneyd ee ay soo qabteen, ee ahayd labada ajande: in ciidamadii madaniga ahaa ee hubka qaatay gacanta dowladda lagu soo celiyo oo ay hubka laga dhigo, iyagiina la qarameeyo. Qodobka labaad oo ahaa isaguna ahaa dib in meeshii nabadayn iyo dowladayn magaaladii iyo deegaankeenii iyo dhulkeennii laga sameeyo. Marka sababtaas, maadaama dee aanaynu inagu madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii kale dee aanaynu u yeedhin, laakiinse dowladda dee wasiir bay nagu metela, isagaana uu ahaa shaqada lafdhabar iyo halbowle.
Inaynu u mahadnaqno cid kastoo ka soo shaqaysay hawshii qaramaynta runtii qiimaheeda lahayd, wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku. Si gaara waxaa munaasabaddu u daaran tahay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo xildhibaanadii kale iyo cid kastoo ka soo shaqaysay. In runtii halkan ku mahadnaqno oo ku maamuusno. Hawl qof keliya qabta may ahayn, hawl runtii ummadoo dhan u kacday bay ahayd. Marka waxaan runtii bogaadinayaa hawshaas.
Inaan ka soo qablo runtii xafladdan lagu maamuusayo hawshii baaxadda lahayd ee ay runtii soo qabteen mas-uuliyiinta dee ugu sarreysa ee uu ugu hormuudka uu ka yahay wasiiru dowluhu. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana la qabaa runtii aqoon-yahanka kulankan inoo soo qabanqaabiyey in aan ugu mahadceliyo labada dhinacba.
Waxbaa inagu haddaynu reer Somaliland nahay 9 sannadood boog inagu ahaa, siba reer Sanaagna boog gaara kusii ahaa. Waxay ahayd nabadgelyo darrada ka jirtay degmada Ceelafweyn. Ilaahay waxaanu idiin weydiinaynaa wax khayr leh in Ilaahay idinla kulmiyo. Ciddii ka howlgashay, ciddii soo dhammaysay, ay hormoodka u ahaayeen wafdidaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha caawa inagala joogo ee hogaaminayeen, waa aad iyo aad baa dadku idinku qushuuceen, aadna waanu idinku ducaynaynaa.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn iminka doonayo inaan ka daba imaado waxa weeyaan qaabeynta mashaariicda u qoondaysan, maxaa la yidhaahdaa, gobolkeenni. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka ka qayb qaadan kara qorsheynta mashaariicda iyo fulinteedaba in lagala tashado. Waanu ku hambalyaynaynaa mar kale iyo mar saddexaad shaqadii quruxda badnayd aad soo qabateen. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa mar walba guul biidni illaah.
Waxaan leeyahay anigu wasiirkaanoo hambalyeynaya iyo shaqadii uu soo qabtay iyo waxyaabihii siduu uga dhex muuqday arrimihii Ceergaabo.
Munaasabaddan caawa loogu mahadnaqayo wasiirkeenna oo munaasabad barnaamijkii qaramaynta ee degmada Ceerigaabo wakhti badan iyo tacab badan geliyey. Wasiirka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Horta marka hore dhammaantiin, mudane wasiir, mudanayaal xildhibaanayaal, guud ahaan reer Sanaag, Muuse Ismaaciil, madaxdii qaranka ee heer dowladeed ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyey, waad caawa adigu intiinaa nala joogtaan hor fadhidaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin, jazaakalla khayr wajasaa. Runtii maaha waxaan hadal kusoo koomi karo, qalbigayga waxa uu tabayo, uu dareemayo farxaddii rayrayntii aa kasoo shaqayseen. Taas waa mahadnaqa guud.
Waan la qabaa ammaanta wasiirka. Aniga madaxweynahaanu iswaraysannay markii campaignka loo dareerayayoo markaasaanu halkaa geesh baan isku aragno. Madaxweyne, dee campaignki baan qabanayaa, anigana dee waataan xoogaa markaa waan baxaya. Markaa wuxuu igu ballamiyey la shaqee buu igu yidhi, campaignerka magaalo la shaqee, Cabdirashiid la shaqee, si gaaruu igu ballamiyey. Markaa signal baan helay, signal ah in uu dee maaragtay dee aad u shaqeeyey. Markaa wuxuu ii sheegay in wasiirku Ingiriiska oo u taag waayey uu si wacan uga shaqeeyey oo isku dubariday shaqada uu ka soo baxay. Marka maanta marka hore wuu lahaa qarmayn ka hor buu shaqaystay wasiirku. Marka waana sababta loo magacaabay. Waanu hambalyaynayaa, waanu ku garab taagannahay wasiir, mar walba oo kula shaqaynayna, xildhibaanadaadu way ku garab taagan yihiin.
Dee kolley waxaan filayaa gobolku wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarka gobolka dee qaybo badan buu uga baahan yahay.
Horta marka ugu horeysa nabadda ayaa furo u ah in la helo horumar gobolka loo helo. Nabadda waa innagaa imika wadna. Madaxweynahana waxaan suganay haddii Ilahay yaraado dee inuu gobolka wax nagala qabto howlihiisa, waayo gobolku waa gobol aad iyo aad maaragtay uga hadhay gobollada inta kale.
Talabaada le, waxaan runtii aad iyo aad idinku mahad celinayaa in maanta aad xafladdan kooban waqtigan isugu keenteen, arrintan oo ah in aynu gobolkeennii ka hadallo nabadeyntii. Runtii dadkii ka qayb galay uu inoogu horeeyo inagoo inagu matelayey wasiir Magaalo, runtii oo shaqo aad iyo aad u fara badan muddana joogay iyadii tii Ceelafweynba. Marka ugu hore jazaak Allah khayr baan ku leeyahay. Ilaahay inuu arrintaa meel wanaagsan xasanaad fara badan kaaga qoro. Waxa weeyaan qofka nabadda ka shaqeeya ajar buu ka shaqaystaa.
Ammaan badan baa la muujiyey. Waxa weeye waxaan u malaynaya inay yaro saayi tahay, waanaan idinka mahad celinayaa. Arrimahan gobolka aynu caawa halkan isugu nimi waxa weeyaan aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaankaba waynu ku joognaa. Waxaan aaminsanahay xafladdan inta isugu timi waa cayaantii la doonayey gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo wax ka bedeli lahayd. Kulankani waa kulan aada u qiimo badan oo aan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Inaad sharaftaanna waa idinka mahad celinaya. Dowladnima ayaynu mucaarad u ahayn, dowladnimadaynu mucaaradka u ahayn xilligii kambeynka la gelayey. Runtii aqoon-yahanka halkan jooga badankiisa gobollada kale waxaynu dheernay istaraatijiyad baynu dhignay, istaraatijiyad baynu ku galnay kambeynka. Rag badan oo halkan fadhiya ay wax ka qoreen, muddo badan laysugu soo noqday, muddo badan aynu ka shirnay. Runtii waxay keentay inaynu noqonno gobolka percentage marka la eego gobollada Somaliland percentagekii ugu badnaa ayaynu keennay. Waxaa keenaya uun waxa weeyaan qorshahaasay ahayd. Hadda mucaarad baynu ahayn, waynu guulaysanay, xusbigaynu taageeraynay iyo madaxweynahaynu taageeraynay baa kursigii fadhiya. Waxay inooga baahan tahay uun wixii imika ka dambeeya inaynu qorshayaashii horumarinta inaynu u fadhiisanno sidii si la eg. Waxaan istaraatijiyad lagu gelin oo aan qorshe lagu gelin waxba laguma horumariyo, waxba laguma doono. Waxa weeyaan mashaariicda waddanka timaada sida aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodu uu u fadhiisto oo uu wax u doonto ayuunbay wax u noqonayaan. Marka insha Allah inteennan iyo intaynaga maqan ee u fadhiisan karta inaynu fadhiisanno oo istaraatijiyadda aynu la nimaadno oo aynu gobolka ta ugu horeysa waxa weeyaan xilalka ka horeysa. Xilalka qof baa meel fadhiista, in kooban baana xilalka qabata. Waxaanan rajaynayaa intan imika fadhida in badan oo ka mid inay xilalkaa dambe ee madaxweynuhu soo wadana wax ka qaban doonaan. Laakiin ta ka muhiimsani waxa weeye horumarka gobolka sidaynu isaga kaashanno.